Xuska sanad guuradii 53aad ee maalinta xorriyadda Soomaaliya iyo isutagga labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaa lagu qabtay magaalada Sheen ee dalka Norway. Xafladan ay soo diyaariyeen ururka haweenka Soomaalida Sheen iyo kan dhallinyarada ayay ka qayb galeen guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay khudbado, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, heeso.
Marka ugu horreysay aan xaflad samaysan ama 1da Luulyo waa samayn jirnay, laakiin group baan ku samayn jirnay. Marka ururka wuxuu banaanka soo dhigay, maadaama muddo dheer dhibaato iyo dagaalo iyo goboleysi iyo dhib aan ku jirnay, inaan marka anagoo isku duuban oo urur ah inaan xaflad samaysan karno. Waa wax aad u farxad leh, annagoo qofka laga maqan inta urureedo hal urur inaan samaysano, haddana xaflad samaysano. Anoo ku hadlaya magaca istiiraha ama madaxda ururka oo qaar ka midana ay joogaan, qaarna ay safaro jiraan, sanadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad kulligiin adigoo waxbaba maaragta isku howlin oo badar iyo raashin iyo lacag midna lagu dhigtoon inaan wada nimaadno oo wada xafladayno oo hool qabsano. Waxaan kulligiin idiin hambalyeynayaa maalintan qarannimada Soomaaliyeed, oo waxaan u malaynayaa 23 sanaashiin deganaa, may 24 sano ama 25 sano gabadhii ugu horeysa Soomaaliyeed oo magaaladan timid ayaan ahay. Weligayna 1da Luulyo oo ololeyn jiray calankan buluuga ah. Waana ku faraxsanahay maanta inaan mid nahay. Biyahan dambe waxaan u malaynaa inaan siyaasadda u janjeersanay oo telefishinada tiro badnaa aan fiirsanay, aan xoogaa dhex galnay. Awal waxa weeye mar walbaba hooyanimada iyo soomaalinimada iyo ilmaha ka shaqeynay. Baryahaana fadhi ku-dirirkii ragga wateen baa dhinaceena ka galnay. Marka waa inaan iska daynaa gobollada iyo waxa la sheega gobolladooda ka jabnay iyo waxa la sheega gobollada hanoo jiraan hanoo bataan, laakiin midnimada Soomaaliyeed aan kulliga ilaalino. Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaciina iyo dhammaan bulshada halkaa isugu timid, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka koowaad hablihii soo qabanqaabiyey, ka soo shaqeeyey, isku soo dubariday xafladdan sharafta badanna inay saan u dhacdana habeeyey ayaan marka hore u mahad celinayaa. Uma istaagin halkan inaan taariikh dheer oo taariikhda Soomaaliya halkan ka sheego. Keliya waxaan rabaa saddex sadar inaan hoosta ka xariiqo. Midda koowaad, inta la xasuusan yahay taariikhda Soomaaliya, markii ugu horreysay ee wax laysku darsaday ee siyaasad laysku darsaday waxay ahayd 15-kii May 1943-kii, waxayna ahaayeen dhallinyaradii SYL ee 13-ka ah. Waxay ku soo dadaaleen inay xorriyadda gaarsiiyaan dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa in lagu faano, taariikh lagu faano inaan xasuusiyo oo jiilkaana aan u sheego. Taariikhda qaaradda Afrika, dadkii ugu horreeyey ee hab dimuqraadi ah doorasho ku kala wareegay laba madaxweyne waxay ahayd dalka Soomaaliya sanadkii 1967-dii, madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistee, iyo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taariikhdaas waxay u baahan tahay inaan carruurteenna barno, u sheegno oo aan dhahno taariikhdaas ayaad leedihiin, waxaadna ku faani kartiin dimuqraadiyadanta laga sheegaya qaaradda Afrika inaad tihiin dadkii ugu horreeyey ee sameeyey. Waxaan ku faraxsanahay halkan waxaa jooga 100 guurada ee maalinta xorriyadda Soomaaliya dadkii sameyn lahay ayaa halkan fadhiya. Carruurtan yarare halkan carcararaysa waa dadkii aan u dhiibayno qoriga istaafeetada ah ee 50 sano kadib samayn doona maalinta xorriyadda. Anoo ku hadlaya magaciina guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan baaq diro oo aan u diro dagaalada sokeeye ee hadda soo bilowday, oo aan ka xunnahay xilligan oo la joogo xilligii horumarka, xilligan oo baadidii maqneed raadkeedii la helay oo ah dowladnimo, in maanta wiil Soomaaliyeed inuu geeriyoodo waxaan u arkaa wax qalad ah. Waxaana Ilaah ka baryayaa In Ilaahay dadka dagaalamaya qalbigooda soo dumo, gartaanna inay walaalo yihiin. Horaan loo ogaaday in dad yar ama qoys yar inaysan waxba noqon karin. Tusaale yar, dowladnimada inay muhiim tahay waxaa daliil u ah daraato markii Barclays la xiray, xawaaladihii markay telefishinka soo fadhiisteen maxay yidhahdeen? Waad maqlayseen, waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya ayaa waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Ingiriiska la hadasho, laakiin waxay haystaan mandate-kay haysataa. Dadka ma aysan dhihin in adeerkay ama reer hebel oo aan nahay ayaan kala hadlaynaa inay kala hadlaan Ingiriiska, lama dhihin. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa inaad caqligiinna iyo cilmigiinna, xooggiinna, xoolihiinna aad isugu geysaan waxaa la yidhaahdo dowladnimo.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waxaan ka mid ahayn qabanqaabada. Annaga la'aantiin waxba ma samayn karin. Markaan runta ka hadalno, intiinaan joogto iyo inta imaan weysay, aad ayaad u mahadsan tihiin taageerada aadna taageerteen.
Sanad guuradan 53aad ee lagu xusayo maalinta qarannimada dalka Soomaaliya ayaa guud ahaan dalka Norway, caasimada iyo gobollada kala duwan ee dalkan uu ka kooban yahay Soomaalida degani xooggan uga socdaan maanta xaflado kala duwan oo lagu xusayo, ayna ka qaybgelayaan jaaliyadda Soomaalida ee guud ahaan ku dhaqan dalkan. Xasan Siciid Xasan Raasta, Telefishinka Qaranka, magaalada Shiin, dalka Norway.